إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب ما جاء في قاتل النفس. Baabu maa jaa'a, wixii yimi oo min alaathaari ah, aathaartaas nabiga ka soo aroortay sala allahu calayhi waalih wasalam, wixii ku soo arooray fii qaatili nafsi, qofkii naf dilay ku soo arooray oo min alwaciidi ah. Nafta laga hadlayahay sawaa'un kaanat nafsihi huwa aw nafsa gayrihi, ama naftiisa ha dilo ama naf kaleba ha dilo oo macsuumu dami ah. Nafaf waxaa jira macsuumu dami ah oon la dili karayn, xaq mooye nafta in la dilo maya. Waxaan lagu dili karaa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, inuu islaamka ka baxo isagoo muslin ahaa oo gaaloobo, iyo inuu naf dilo kale oo loo qasaasayo, iyo inuu yahay zaani muxsin ah oo guursaday oo markaa cuquubadiisu ay tahay rajmi maaragta, ama uu yahay kaafir xarbi ah oo muslimiinta dagaal kula jiray, muslimiinta ay la dirirayaan, wa ilaa si kale maya. Yacni gaalada iyo kufrigu saddex baa loo qaybiyaa. Mid waa midka xarbigaayee dee labadiinna kii xabadda la hormara ay tahay oo dagaalkaad isaga soo horjeedaan, kaa xarbi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo jira mid la yidhahdo dhimmi ama musta'man iyo mucaahad. Waa qofka muslimiinta la nool oo kaafirka ah oon isagu hadda dhib hayn, dadkii ma dhibayo, dhimma la siiyey iyo amni, musta'man, dimat ullaahi wa dimatu rasuulih. Nacam. Dimat ullaahi wa dimatu rasuulihi buu leeyahay. Dilkiisu Ilaahay dimadiisii oo la dilaaciyey ayay noqonaysaa. Waxaa jira mucaahad, cahdi baa ka dhaxeeya muslimiinta iyo iyaga, oo haddii maanta la yidhahdo tusaalaha loo soo qaato waxyaalaha la yidhahdo xiriirka diblomaasiga ee dowladaha ka dhexeeya oo kale, dowladdii islaamka iyo dowladdii kale waxaa ka dhexeeya tacaahud, cahdi baa ka dhexeeya, amni. Amni dadkii muslimiinta kala dhexeeyaan lama taaban karo, isagana waa macsuumu dami, dhiiggiisu waa macsuum. Kuwa marka qofkii qof dhimiya ama musta'mana dila, waxaa ku soo arooray inuuna jannada udugeeda udginaynin, cuquubo adag baa laga maaratay ayaa laga ratibay. Marka naftaas Aan la dili karaynin ilaa xaq in lagu dilaya mooye, oo nafta muslimka ah, xaqa qofka muslimka ah lagu dili karana inuu yahay inuu ridoobay ama qisaas loo dilayo ama uu zaanin muxsin yahay. Gaalada xaggeeda musta'manka iyo mucaahadkaba lama taabanaya iyagana. Shantaa qolo, muslimka iyo labadaa qoloo kale, saddexdaa qolo lama taaban karo, allaahuma haddii wax lagu dila ay timaado. Marka wixii ku yimid fii qaatili nafsi, naf dilkeed muxaram ah in la dilo oo min alwaciidi ah ayuu u baab yahay. Abu Qilaabata can Thaabit bni Daxaak radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man xalafa bimillatin gayri alislaami kaadiban mutacamida fahuwa kama qaal, waman qatala nafsahu bixadiidatin cudiba bihi fi naari jahannam. Abu Qilaaba waa taabici magaciisa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zayd, can Thaabitin ibni Daxaak radia allahu canhu Alansaari. Thaabit ibni Daxaak Alansaari waa saxaabi. Can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga Ilaahay buu ka wariyey, qaala inuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, gayri lislaam, islaam aan ahayn, diin aan diinta islaamka ahayn qofkii ku dhaarto muslima, kadiban, xaal uu ka been sheegayo, mutacamidan, xaal uu yahay ulakac mid ugu dhaaranayo, fa huwa kamaa qaala, waa sidii uu yidhi. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisa qofkii dila, bixadiidatin, bir ku dila, ama toori ha ahaato ama midi kale ha ahaato ama waran ha ahaato, oon xadiida, xadiidka ile waxba lagu dilaaye, cudiba bihi, waa lagu cadaabaa, fii naari jahannama, jahanamo dhexdeedabaa shaygii uu isku dilay baa lagu cadaabaa. Waa waciid daran oo shadiid ah, waana laba mas'alo. Mas'alo baabkay si toosa ugu xidhan tahay, mas'alo kalena waa masalo xadiidka ku timid oo laga yaabo inuu dib dambe abwaabta dambe ku keeno. Man xalafa bimillatin gayra alislaam, milo aan islaamka ahayn buu ku dhaartay, yahuudiyaduu ku dhaartay ama nasraaniyaduu ku dhaartay ama buudiyaduu ku dhaartay ama majuusiyaduu ku dhaartay. Qofku shayga uu ku dhaarto waxay ku tusinaysaa inuu weyneynayo oo agtiisa mucadam ka yahay. Tacdiim marka heer gaarsiiyey in lagu dhaarto ah, laa yaliiqu ila lilaah, alla cidaan ahayn uma habboona, alla cidaan ahayn uma habboona. Qofkii marka muslina ee ku dhaarta milad iyo diin hayr alislaami aan ahayn, kadiban, xaal uu yahay beenkii ku sheegaya, dhaartaasna been buu sheegaya, mutacamidan, ulakacna u sameeyey ee aan naasi ghaafila ahayn, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Fa huwa kamaa qaala marka maxaa laga fahmaya? Maalan yahuudi baan ahay haddaan sidaa yeela buu yidhi, sidiina waa yeelay, waa ku been sheegaya. Marka waa siduu uu yidhi, waa siduu yidhi yahuudi baan ahay. Waa khatiir jiddan. Marka haddii marka uuna ku been sheegayn nafteeda waa ismi. Oo riwaayad kale waxay ahayd: wain kaana saadiqan lam yacud ila alislaami saaliman. Hadduu xataa ku run sheegayo, nabadgelyo islaamkii kuma noqonayo, nuqsaan baa jirta, dhaawac baa jira. Sidaa darteed ka fogow waxaan diinta islaamka ahayn, alle magiciisa iyo kalaamkiisa waxaan ahayn laguma dhaaran karo. Alle iyo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa iyo kalaamkiisa, ila kalaamka Ilaahay waa sifaadkiisa buu ka mid yahay, waxaan ahayna lagu dhaaran karaya, qofka muminka ku dhaaran karaya ma jiraan. Waliajli dalika nabigu leeyahay: man kaana xaalifan falyaxlif billaah.
Qofkii dhaaranaya Rabbi ha ku dhaarto, haddii kalena ha aamuso, aw liyasmut, shib ha iska yidhaahdo. Dhaarta badan iyo carabkaaga horta inaad dhaar kaga caada yeeshaahi ma habboona. Dad baa xataa Rabbi isaga dhaarta siyaabo fudud, weliba dadka ganacsatadaabaa u badan. Dhaartaa faraha badane ganacsigaaga gelaysa oy intooda badani u badan tahay inay been tahay, barakada beecaagay qaadaysaa, baabi'inaysa. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: alxalifu munfiqatun lisilca mumxiqatun lilbaraka. Yacni waa laga yaabaa inay suuq geliso markaad qofka ugu dhaarato, maalan qaymuu kaa gorgorinayaa, shaygan meeqaad iga siinaysaa, qiimaad u sheegaysaa, qaymo ka hoosey u leeyahay, qiimaha iga sii. Markaasaad leedahay wallaahi lafahaygii weeye, waa intaan kasoo bixiyey, mana aha. Qofkii marka loo dhaartay wuxuu isleeyahay ninkan run buu sheegaya, Ilaahay been kagama dhaaranaya, waa ka gadanaya. Marka waa suuq gelinaysa badeecadii, laakiin barakaday ka qaadaysa. Waa la iska ilaaliyaa. Marka hadday milla hayr alislaam ay tahay waa khatiir jiddan. Waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisa dila, bixadiidatin, bir ku dila, amaba wax kale oo wax nafta lagu dila ah, cudiba bihi fii naari jahannam, naarta jahannama lagu cadaabaa. Labada masalaba marka, labada masalaba tafsiilaa gelaya. Qofku hadduu markuu ku dhaaranayo diin aan diinka islaamka aan ahayn, ulakac iyo qasad hadduu ugu dhaarto, iyo tacdiim uu weyneynayo, iyo weliba inuu jecel yahay sidaa oo ugu dhaarto, waa inuu islaamka kaga baxo way u dhowdahay. Haddii kale waa kabiiro aad iyo aada u weyn, kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo kale ka hooseysa. Magaca kufrigu macaasidoo dhan ayaa soo hoosgelaya, laakiin macaasida iyo dunuubta iyo kabaa'irtu isku darajo maaha. Qaar waxaa jira shirki ah oo kufri diinka qofka ka bixinaya ah. Qaar waxaa jira qofka diinka ugama baxayo, laakiin waa macsiyo iyo kabiiro aada u weyn oo u baahan inuu Ilaahay uga toobad keeno. Kitaabuliimaan aan kusoo marnay kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin. Sida kelimatuliimaanba ay u jamcinayso wax kastoo biri ahoo khayr ahoo Ilaahay jecel yahay, lafduliimaanay soo hoosgelay. Wax kastoo Ilaahay neceb yaho macaasi ahna lafdu dulmi ama lafdu lkufri bay soo hoosgelay, laakiin isku darajo maaha. Nacam. Qatliga sidoo kale, qofkoo naftiisa dila ama naf kale dila oo macsuum ah waa kabaa'ir, waa dunuub. Haddii uu xalaalaysto, ictiqaadiyo, yacni taxliilka laba kala ah, ficilka ila wixii hadduu sameeyey uu xalaalaystay, marka taxliilu lficli looma jeedo, taxliilu lictiqaadi. Hadduu qofku ictiqaadiyo qofkan inuu dhiiggiisu u bannaan yahay, uu dili karo, ama uu ictiqaadiyo naftiisa inuu dili karo, dee taasi nusuustii sharciga ahay buu beeniye. Marka nusuustii sharciga ahayd ee Qur-aanka ku soo aroortay iyo sunnada nabiga ayuu beeniyey. Laa shaka taasi kufri diinka ka bixinaysa inay tahay. Laakiin haddii uun shaydaan ku xambaaray qofkan inuu dilana aynan diinka ugu bannaanin uu og yahay, oo markaa tirado ruux maxaad u samaysay, shaydaan baa iga qaalib noqday uu leeyahay, marka waa macsiya, waa dunuub, waa kabaa'ir. Marka waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan taxta mashii'ati illaahi buu ku jiraa. Haddii Ilaahay doonana Rabbi waa cafin, haddii Ilaahay doonana waa loo ciqaabi. Markii loo ciqaabo oo qadarkii macsiyadiisii laga ciqaabana waa laga soo bixin, hadduu muwaxid ahaa jannadaa u dambayn doonta. Maxaa yeele Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kufriga iyo shirkiga hadduu qofku ku dhinto isagoon ka toobad keenin, Rabbi ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bihi, kaa lama dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii ka hooseeya oo ka darajo hooseeyeen iimaankii iyo islaamnimadii ka bixinaynin, Ilaahay hadduu doono waa u dhaafayaa, hadduu doonana waa u ciqaabayaa. Nusuusta sharciga waxaa ku soo aroortay axaadiista dad badan oo naartii galay oo dunuubtoodii ku galay oo gubtay oo dhuxula noqday in laga soo bixinayo, aakhirka ugu dambaysana ay jannadii masiirkoodu ahaan doono. Waa hadduuna ka towbad keenin weeye. Amaa haddii uu ka towbad keeno xataa shirkigii iyo kufrigii, Ilaahay waa ka towbad aqbalaya. Watowbatu tahdimu maa qablaha, towbaduna wixii ka horreyso dhan way baabi'inaysaa. Waa jiraan firqooyinka muslimiinta ku abtirsada oo islaamka ku abtirsada qaar ka mida oo odhanaya waa gaal mukhalladun fi nnaar. Oo qolo waxaa weeye diinka si dabagediisa u fahamtay, marka qowlkoodu qabasho ma leh, qowlkoodu qabasho ma leh. Nusuusta sharciga way ku soo aroortay in waxaa weeyaan dad muslimiin ahoo dunuub badan la yimid oo dunuubtoodii ku mutay inay naar galaan, kabacdina Ilaahay naartii ka soo saaray subxaana wa tacaala. Waynana soo maray kitaabuliimaan inagu soo martay axaadiistaas oo kaleeta. Su-aal kale oo imaanaysaa waxay tahay, macaasidan iyo dunuubtani iimaankiisa ma dhaawacaysaa? Haa, waa dhaawacaysaa. Kitaabuliimaan markaan soo maraynay, yani iimaanku waana ziyaadaho, waa bataa waana nuqsaamaa. Daacada iyo biriga waa ku ziyaadaa iimaanku, macaasida iyo dunuubtana waa ku nuqsaamaa, waxa way u dhibi. Laakiin iimaankii islaamnimadii bannaanka miyay uga tuuraysaa? Maya. Qolo kale waxay qabtaa iyaguna oo iyaguna si dabagedisan diinka u fahamtay, waxay leeyihiin iimaanku waa qalbiga keliya. Ilaahay inuu jiraad rumaysay, rasuulkii Ilaahay baad rumaysay, Qur-aanka inuu Ilahay xaggii ka soo degay baad rumaysay, intaasi kugu filan. Wax allaala waxaad rabta samee, waajibaadka dayac, muxaramaadka o dhan waxba ha u aabayeelin, waxaad rabta samee, waxba kaa dhibi maayo. Oo waxaa qaacido u ah laa taduru almacsiyatu maca aliimaan. Mar haddii maaragtay muxuu ahaa aada Ilaahay rumaysay, rasuulkiisana rumaysay, macsiyo iyo dunuub aada la timid waxba kaa dhibi mayso, jannada waad geli. Iimaankaaguna waa ka iimaani Jibriil iyo iimaankii ambiyadoo kale. Qolaa sidaa leh, soo ma aragti? Qola waxaad arkaysaa taariku salaad ahoo wuxuu u aabayeelaya markaad wacdina wuxuu ku leeyahay maya, iimaanku waa qalbiga, halkan waaye, ayaga camalkayga ha eegin. Ayib, qalbigaaga waa naga qarsoon yahay, Rabbi baa kaa ku cilmi leh, cid ogaan kartaahina ma jirto. Ma run baad ku sheegaysaa mise been baad ku sheegaysaa, wallahu aclam. Laakiin annagu maxaan xukumaynaa? Naxnu naxkumu dawaahir, soo ma? Iimaanku himaar buu leeyahay. Salaadu iimaankay ka mid tahay, soomku iimaankuu ka mid yahay, waracu iimaankuu ka mid yahay, daacadoo dhan iimaankay ka mid tahay. Ma kaa muuqataa? Maya. Qaarkood waxaad arkaysaa ku leh miftaaxii jannadan haysta anugu, yaa ku siiyey? Waan soo marnay xadiidkii saxaabigii Cuthmaan ibni Madcuun ee muhaajirka ahaa ee akhyaarka ahaa ee gabadhu tiri maaragtay muxuu ahaa shahaadatii lak ana Allaha akramak, oo nabigu ku yidhi maxaa ku ogeysiiyey in Ilaahay karaameeyey? Oo weliba nabigu ku dhaartay anuu nabigii Ilaahay ah waxa Ilaahay ku samayn doono ma ogi. Say ku ogaatay maaragta? Man qaala laka yani miftaaxii waad haysataa oo jannadaad ku furanaysaa, maca annahu dayaca kula alwaajibaat. Waa jiraan iyaguna kolay Soomaalideeda waxbaan ka qabnaa baan u malinayaayo. Niman waxaan arki jiray jaadkana cuna oo iska hiisa oo taariku salaadyo ah oo markii la waaniyana leh waxaa weeyaan maaragtay furihii jannadaan haystaa. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Marka camalku iimaankii buu ka mid yahay. Dadaal adiga, waajibaadka Ilaahay ha dayicin, muxaramaadka Ilaahayna iska ilaali. Haddii waa kaa dhacayaa gaf, Gafku markuu kaa yimaadana Ilaahay u laabo, u toobadkeen, sidii nabiguba u yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Naftaadana u baq, amni ma jiro. Saxaabadii nabigaa baqi jirtay oo nin walbaa naftiisa munaafiqnimo uga baqi jiray. Cumar bn Alkhadaab uun ognahay oo min alcasharati almubashiriina biljanna ahaa, saaxiba rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, ayaa Xudayfat ibnu Lyamaan inta hoos ahaan ula hadlo wuxuu dhihi jiray: Xudayfu, Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, munaafiqiinta nabigu kuu sheegay ma ku jira? Naftiisa u baqaya. Ayb, saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin hadday sidaa naftooda ugu baqayaan, adigu goormaad caradii Ilaahay cuquubadiisii iyo aada aamin ka noqotay? Lagama aamin noqon karo. Dadaal, daacadiina ku dadaal, Rabbina tabaaraka wa tacaala waxaad weydiisataa habaat in Ilaahay diinkana kugu sugo, khaatimadana Ilahay kuu hagaajiyo. Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Amaa qofku haddii uu macsiyo iyo dunuub la yimaado, ha jasminin naarow gelayaa, laa. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh waalih wasalama nin adugu ummadihii naga horreeyey ahaa oo isagu markaa wanaagsanaaye saalix ahaa ayaa nin wuxuu arkay Ilaahay ku caasiyaya. Uu waaniyo, wuxuu yidhi: ittaqi illaah, inuu Ilaahay ka baq, waxaana iska daa, kuma habboone. Waa ka waaniyey. Maalin labaad buu u yimid isagoo wixii ku jira, waa ka waaniyey. Maalin saddexaad u yimid haddana wixii isagoo ku jira, waa ka waaniyey. Wuu ka xanaaqay. Marka xanaaqiisa maxaa sabab u ah? Khiiratan lilaah, Ilaahay buu u qiirooday, laakiin wuu xadgudbay. Markaasuu yihi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, wallaahi inaan hebel Ilaahay u dembi dhaafayn. Ilaahay baa la hadloo yidhi, yani u waxyooday nabigii markaa joogay: ayna almuta'alli calaya an laa akfiru lifulaan? Waa kee midka igu dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaafin? Faqad gafartu lahu wa axbadtu camalak. Isagana waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waa buriyey. Liannahu wuxuu u muuqday nin isagu amni haysta, ammaan, kanina mid Ilaahay naxariistiisii laga fogayo, laga qadiyay inuu yahay. Walaysa alamru kadalik. Gaal mufsid ahoo meelaha maraya wax fasaadinaya Ilaahay hanuunin karaa, sooma? Si sahlan ku hanuunin karaa. Mid saalix ahaayoo wanaagsanay baa khaatimadiisii dambe xaalad Ilaahay ogyahay ku dambayn kartaa. Qofku marka inuu dadaalo isagu, khaatima xumana uu ka baqo, uu yani habaad yeesho, Ilaahayna had iyo jeeraale oo weydiisto xusna alkhaatima. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala xusna alkhaatima. Sidaa unbaa habboon. Dembi marka qofkuu sameeyey, naxariista Ilaahay ha uga quusin. Ilaahay naxariistiisu waa waasic, waa ballaaran tahay. Towbadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafaa dunuubta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Idan marka masaladaasi waa un sidaa, sidaasay culummadu leeyihiin. Ninka la yidhaahda Imaamu Nawawi hadal aada iyo aada u cajiib badan ayuu ka yidhi xadiidkan. Xadiid kalaa jiray oo Muslim uu soo saaray. Nin la yidhaahdo Dufayl ibni Camrin Addawsi ayaa xadiidka warinaya. Dufayl ibni Camrin Addawsi wuu soo hijrooday, nabigu wuu soo hijrooday. Guryo badan iyo majmuuco badan, ilaa 70 qoys oo qabiilka Daws ahaa, waa qabiilkii Abu Hurayra, ayuu la yimid isagoo wato muslimiina oo soo hijrooday. Madiinay degeen. Nin dadkii uu keenay ka mid ahay baa xanuunsaday. Madiinana waa jiro badnayd, waa lagu daltabyoon jiray, qandho badanna way lahayd. Wuu xanuunsaday. Marka xanuunkii faraha badnaa oo hayay ayuu xamili waayey. Maqas buu faraha isaga jaray. Marka faraha korkooda dhiiggii baa joogsan waayey, sidii buu ku dhintay. Marka wuu dhiig baxay, sidiina waa ku dhintay. Marka dhimashadiisa maxaa sabab u ahaa? Farihii uu isagu iska jaray. Waa qaatilu nafsi, sooma? Laakiin uma u qasdin naftiisa inuu dilo. Ru'yuu ku arkay. Marka Yani ninka la yihahdo Tufayl ibni Camrin Addawsi, walxadiidu fi saxiixi Muslim. Ru'yuu ku arkay isagoo hay-adiisu ay aada u qurux badan tahay, laakiin gacmihii ay u daboolan yihiin. Marka wuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Muxuu Rabbi kugu sameeyey?" Wuxuu ugu jawaabay: "Rabbi wuu ii dambi dhaafay, wuxuuna iigu dambi dhaafay hijradii aan rasuulka Ilaahay u soo hijrooday." Markaasaa waxaan ku eri, buu yidhi, "Gacmaha kuu daboolanina maxay yihiin?" Markaabuu wuxuu yidhi: "Waxaa la ii yidhi: lan nuslixa laka maa afsadtahu, waxaad adigu iska fasaadisood iska jirtay kuu wanaajin mayno, saasaa laygu dhahay." Nabigu u qisooday marka sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Markaasuu nabigu u duceeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga shafeeco dalbay: "Allaahumma waliyadayhi faqfir lahu", Ilaahu gacmihiisana u dhaaf. Isagoo marka qaatilu nafsi ah oo naftiisii dilay. Xadiidka maxaa ka muuqda marka? Yacni inuunan un gaal lagu waarinayo naarta uunan ahayne, uu taxta mashii'at illaahi yahay, oo haddii Ilaahay doono u cafiyayo. Soo kama muuqato meesha? Maxaa yeele Ilahay baa u cafiyey hijradii uu Ilaahay nabiga ilallahi wa rasuulihi soo hijrooday iyo shafaacadii nabigaba sala Allahu calayh waalihi wasalam. Sidaa darteed uu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, nacam, qofkii naftiisa dila ama naf kala dila ama kabiira min alkabaa'ira la yimaada, fahuwa taxta mashii'at illah, mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. In shaaa Allahu cafaa canhu wain shaaa cadabahu calaa qadri danbihi. Haddii Ilaahay doonana wuu u cafinaya, haddii Ilaahay doonana wuu u ciqaabaya dembigiisu intuu la ekaa. Nihaayada ugu dambaysana jannadii unbaa u dambayn doonta. Axaadiista marka waciidka shadiidka ay ku soo arooray, xadiidkaana fasiraya. Marka xadiidkan ayaa fasiraya laa yukhallad fi nnaar qofka mu'minka ah. Masaladaas marka halkaasaan uga gudbaynaa. Alxasanu qaala xadathana Jundub radia Allahu canhu fi hada almasjid, fama nasiina wama nakhaafu an yakdiba Jundubun cala الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Qaala: kana birajulin jiraaxun faqatala nafsahu, faqaala Allahu: badaranii cabdii binafsihi, xaramtu calayhi aljanna. Alxasan, wahuwa Alxasan Albasri, xadathana Jundub ibnu Junaada, waa saxaabi, fii hada almasjidi, masjidkan ayuu noogu xadiiay buu noogu xadiisooday buu yidhi. Masjidku waa masjid ku yaalla Basra oo markaa Xasan Al-Basri uu joogay. Famaa nasiina, ma aanan hilmaamin buu yidhi xadiidkii uu noo sheegay Jundub. Wamaa nakhaafu, kamana cabsanayno, an yakdiba Jundubun, Jundub inuu nabiga ka been sheegayna kama cabsanayno. Annaguna xadiidkuu noo sheega ma inan hilmaamin. Wamaa nakhaafu, kamana baqayno, an yakdiba Jundubun cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalama, Jundub inuu nabiga ka been sheego. Xasha wakala, saxaabadii nabiga inay nabiga ka been sheegaan sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Cid ka been sheegtay hadday jirto waa un dadkii ka dambeeyey, dad badan oo diinku ku yaraaday, yacni qalla diinuhum ayaa ama inxiraaf ku dhacay ayaa dhacday inay nabiga ka been sheegeen. Ayagana wixii ay sheegeen waa la ogaaday inay been yihiin, gooni baa loo soocay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Jundub: kaana wuu ahaa birajulin nin jiraaxun, nin baa dhaawac soo gaadhay dagaalkii muslimiintu ay la dirirayeen mushrikiinta ayuu ku jiray, dhaawac baa ka soo gaaray. Dhaawacii buu u adkaysan waaye marka, faqatala nafsahu, naftiisuu dilay. Faqaala, markaabuu yidhi, faqaala Allahu, Rabbi baa wuxuu yidhi: badaranii cabdii binafsihi, addoonkaygu naftiisa buu iila soo degdegay, xaramtu calayhi aljanna, jannadii baan ka xaaraantinimeeyey. Bardu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku ogeyay. Yani tan waxaa weeyaan jannadii baan ka xaaraantinimeeyey, waa waciid shadiida, waa muuqataa inuuna janno taabanaynin, jannana arkaynin. Limaada?
Lishayin fii nafsihi Allahu yaclamu, shay isaga naftiisa ahaa oo Ilaahay garanay. Xadiid kalaa jiray oo muslimiintu ay ka sheekaynayaan. Nin baa jiray, dagaalaa la gelayay, gaaladii buu dhameeyey, gaaladii buu dhameeyey. Aad nin u dagaalamay, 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 gaaladii dhameeyey buu ahaa. Waa dhintay marka, dagaalkii baa lagu dilay maaragta. Markaabaa nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu yihi nabigu: "Huwa fi nnaar", naar buu ku jira, naar buu ku jiraa. Dadkii waa la shakiyey marka, cabsi baa wada gashay, waa la raadiyey. Awal waxaa loo haystay inuu dagaalkii ku dhintay, nolol baa loogu tegay marka isagoo nool. Seeftiisiibuu inta caloosha iska saaro isku mudi, naftayna iska qaaday. Markaasaa nabiga loo sheegay sala Allahu calayh waaalih wasalam. Markaa uu yidhi nabigu, yani diinkan qof faajira baa Ilaahay ku saacidaa oo ku adkeeya, laakiin isagu iimaan ahaan abadan, isagaa isdilay, nafta iska qaaday, kow iskaga siiyey, wixii buu adkaysan waayey. Markan Alla wuxuu leeyahay: "Xaramtu calayhi aljanna." Arrintu marka arrin sahlan maaha, aad iyo aaday u adagtahay, waa waciid shadiida. الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الذي يخنق نفسه يخنقها في النار، والذي يطعنها يطعنها في النار. Alladii midkii yakhnuqu ismarjiyey oo isceejiyey, nafsahu naftiisa ceejiyey, sidaa nafta isaga bixiyey oo isaga qaaday, yakhnuquhaa sidii buu isu marjinayaa, fi nnaari naarta dhexdeeda. Waaladii yatcanuhaa midka naftiisa midi ku dhuftay ee duray, yatcanuhaa fi nnaar naartu iyadana ayuu ku duraya. Yacni qofka waxaa lagu cadaabaya wuxuu naftiisa ku dilay, lianna aljazaaa min jinsi alcamal. Limaada marka sidaa loo leeyahay? Naftayada yaa leh? Allaa leh. Jasadkayaga iyo badankayagana Allaa leh, annagu ma milkino. Tasarafa fii nafsihi maa laa yaliiqu bih, naftiisiibu wuxuu ugu tasarufay waxaan u habboonayn oo fii mulki illaahi ah, mulkigiisana kuma jirto. Xoolahaad adigu milkisay waad ku tasarufi kartaa, laakiin naftaada daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ku gudo. Sidaa unbaa lagu siiyey ee muxuu ahaa ayaa nafta lagu siiyey. Ajar ay leedahay, Rabbi baa ku tasarufaya, ajarkeedana ma dhaafayso, laakiin adigu inaad sababu noqoto dilkeeda la. Axaadiistan oo idil oo baabka uu soo arooriyey qofkii naftiisa dilay keliya wey. Baabkuna wuxuu ahaa baabu maa jaaa fii qaatili nafsi, qofkii naf dilay, sawaa'un kaana nafsahu huwa aw gayrahu, naftiisa ha ahaato ama keyrkii ha ahaato. Marka keyrkii laguma darin. Sababta marka aan loogu darin limaada? Marka intuu u camimay oo arrin gooni oo darafa uu soo qaatay. Ayib, qofka naftiisa dilay tacaddaa calaa nafsihi walam yatacadda calaa gayrihi, soo ma? Haddii waciidkaa shadiidkaahi sidaa ugu soo arooray, kii naf kaloo macsuuma dilay oo tacadi iyo dulmi ku sameeyey waa min baabi awlaa, soo ma? Waa min baabi awlaa. Marka min baabi awlaa buu marka baabku uu u shamlinaya. Baabu maa yukrahu min asalaati cala almunaafiqiina walistikfaari lilmushrikiin. Baabu maa shay buu u baab yahay yukrahu la noco min asalaati salaad ah cala almunaafiqiina munaafiqiinta lagu tukado, iyo walistikfaari istikfaarta iyo dambi dhaaf dalabka loo dambi dhaaf dalbo lilmushrikiina oo la noco. Karaahadani marka waa karaahatu taxriim. Baabu maa yukrahu ay maa yuxaramu, waxa la xarimo oo xaaraanta ah oo min asalaati cala almunaafiqiin, munaafiqiinta kuwii munaafiqnimadooda la og yahay Oo Qur'aanku uu ku soo arooray laa yusallaa caleyh, lagu tukan maayo. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala nabigiisa buu la hadlay oo la yidhi qabrigooda ha istaagin weligaa. Mushrikiintana waxaa la yidhi uma habboona nabiga iyo mu'miniintaba inay u dembi dhaaf dalbaan mushrikiinta. Marka looma dembi dhaaf dalbayo haddiiba ay xaqiiqo noqoto inuu ahlu naar yahay. Laba siyood buuna xaqiiqo ku noqon karaa: in waxyi ku soo dego magacaabo, sida Abulahab oo kale, tabad yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, malcuun, ina waa malcuun ahlu naar ah. Marka Ilaahu u dambi dhaaf maya. Hadi waaxida. Inuu shirkiga iyo kufriga ku dhinto, labada goor waa xaqiiqo wey. Inta uu nool yahay marka gaalku mushriga, inta uu nool yahay lama odhan karo waa ahlunaar shaksi mucayana. Shaksi mucayana wasfi waa la bixin karaa. Qofkii Ilaahay ku kufriyey naar buu ugu goodiyey waa la dhihi karaa, laakiin gaalkaas naaruu gelayaa ma dhihi kartid. Limaada? Waxaa dhici karta in Ilaahay ugu khatimo khaatimo wanaagsan oo soo islaamo. Sooma dhici karto? Waa dhici kartaa, waana badan tahay weliba. Marka uu nool yahay Ilah uu dambi dhaaf ma dhihi karnaa? Maya, waxaan dhahaynaa Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hidaayadaada maaragtay ugu deeq adiga. Laakiin Ilaahu dambi dhaaf, nin Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal bannaanka ula soo istaagay oo wax xurmo ah oo Ilaahay u dhowraya midna uunan jirinin, maaragta Ilaahu u maaragtay, maya, lama dhihi karo. Laakiin hidaaye ugu duceeye, markuu hanuuno naxariis ugu ducee oo istikfaar iyo dambi dhaaf, yani dambi dhaaf ugu ducee oo wahaakada. Marka intuu mushriga yahay istikfaar looma weydiin karo, nacam, laakiin hidaaye waa loogu ducayn karaa hadduu nool yahay. Rawaahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Ibnu Cumar baa nabiga ka wariyey mas'aladan, nacam. Cubaydullah ibnu Cabdillaah can ibni Cabaasin can Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhum anahu qaala: lama maata Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul duciya lahu rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam liyusaliya calayh, falama qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama wahabtu ilayh faqultu: ya rasuula allah, atusallii cala bni Ubay waqad qaala yowma kada wakada kada wakada, ucadidu calayhi qowlahu? Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama waqaala: akhir canii ya Cumar. Falama akhartu calayhi qaala: inii khuyirtu faاkhtartu, walow aclamu anii in zidtu cala 70 yugfaru lahu lazidtu calayha. Nacam. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud Almascuudi. Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud, awowgiis Cutba iyo Cabdullaahi bni Mascuud baa walaalo ahaa. Cubaydullaahigan xadiidka hadda noo warinaya, Cubaydullaahi bni Cabdillaah ibni Cutba, Cutba awowow ah, Cutbahaasi Cabdullaahi bni Mascuud bay walaalo ahaayeen, waana saxaabi. Cubaydullah wuxuu ahaa axad alfuqahaa'i asabca min altaabiciin fi lmadiina, axad alfuqahaa'i asabcati fi lmadiina min altaabiciin. Toddobo fuqaha ahayd oo taabiciin ahaa oo ahlu Madiine ahaa mid ka mida buu ahaa. Min ruwaati alxadiidna waa ahaa, weliba min hiqaati ataabiciin buu ka mid ahaa. Can ibni Cabaasin buu ka wariyey, wahuwa Cabdullaahi bni Cabaas, can Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhum. Cabdullahi bni Cabaasna Cumar buu ka warinaya. Waa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar, saxaabi baa saxaabi kale ka warinaya. Saxaabiyun yarwi can saxaabiyin, saxaabi baa saxaabi kale Ka warinaya. Ayib, marka radia allaahu canhum buu yidhi, taradigii wuu jamciyey, maxaa yeelay Ibni Cabbaas iyo Cumar baa la sheegay. Ibnu Cabaas waa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Marka meeqaa la sheegay? Ibni oo Cabdullahi ibnu Cabaasa iyo Alcabaas ibni Cabdilmuddalib iyo Cumar, waa meeqa? Saddex. Marka jamac baa laga dhigay, radia allaahu canhum ajmaciin. Qaala wuxuu yidhi Cumar, lama maata, markuu dhintay Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ninka la yihahdo Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul markuu dhintay, duciya lahu, waxaa loogu yeeray Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa loogu yeeray, liyusalliya calayhi, inuu ku tukado. Nabigaa loo yeero liyi kaala ku tuko. Waxa ugu yeerana waa wiilkii Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul uu dhalay, oo isagana Cabdullaahi la dhihi jiray, oo nin wanaagsan oo saxaabiya ahaa. Falamaa qaama, nabigii markuu istaagay inuu ku tukado, falamaa qaama rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, markuu u istaagay, wahabtu ilayhi, Cumar baa wuxuu leey, qaala Cumar: wahabtu ilayhi, nabigii baan ku booday oon hor istaagay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, atusallii cala bni Ubay, Cabdullaahi bni Ubay ibnu Ubay miyaad ku tukanaysaa? Waqad qaala, walxaal qad qaala uu yidhi, yowma kada wa kada, maalintaa iyo maalintaa, kada wa kada, sidaa iyo sidaa uu yidhi. Hadallo aada u waaweyn ayuu odhan jiray oo ay ka mid ahayd: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, baa ka mid ahayd. Casiiska asagaa isu wada, daliilkana nabigu ku wadaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qur-aanku soo degay waa ninkii sidaa yidhi. Marka munaafiqnimadiisu way caddahay, aad iyo aad bay u caddahay, Qur-aankuna waa fadeexeeyey xaqiiqatan. Marka Ibnu Ubayigii sidaa iyo sidaa yidhi maalintaa iyo maalintaa miyaad ku tukanaysaa? Ucadidu, waan tirinayaa buu yidhi, calayhi isaga qowlahu, hadalladii uu dhihi jiray oo munaafiqnimadiisa ka markhaati kacayay. Fatabasama rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu qoslay, u dhool caddeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: akhir canii ya Cumar, gadaal iiga deg. Ila nabigu inuu tukadu doonaya, ku tukado, isaguna waa nabigu hor istaagay sala allahu alayh waali wasalam. Akhir canii buu yidhi, gadaal iiga deg. Falamaa akhartu calayhi, markaan hadalkii ku badiyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: innii khayartu fakhtartu, Rabbi waa ii dooransiiyey, astakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u dambi dhaaf dalab ama ha u dambi dhaaf dalbin. Maaragta, 70 jeer haddaad u dambi dhaaf dalabtana laga dambi dhaaf aqbali ma laga loo dambi dhaafi maayo. Marka Ilaahay waa ii dooransiiyey, astakfir lahum aw laa tastakfir lahum, waa la i dooransiiyey buu yihi nabigu. Fakhtartu, inaan u dambi dhaaf dalbo ayaan doortay. Amaa qabuulka iyo cadam alqabuul fahuwa min Allah, fahuwa min Allah. Low aclamu buu yidhi, haddaan ogahay, annii anugu in zidtu cala 70, 70 haddaan ka ziyaadiyo, yukfaru lahu, in loo dhaafayo haddaan ogahay, la zidtu calayha, waa u ziyaadin lahaa buu yidhi. Taas waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalama naxariistiisa ummaddiisa uu naxariisanayay, mahmaa balaga dambuhu wa nifaaquhu, uu jeclaan lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cafiyo oo u dhaafo oo u shafeeco dalbo, haddaan laga joojin, haddaan laga celin. Nacam, sidaasuu marka nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, waana ku tukaday nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, inii khuyirtu fakhtartu, aayaddaas buu marka u jeedaa, astakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum, min suurati Tawba. Fakhtartu listikfaara lahum buu marka istikfaartii baan u doortaye gadaal iiga deg. Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo Cumar, fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuu ku tukaday, Cabdullaahi bnu Ubay buu ku tukaday.
Uma insaraf, markaabuu nabigu soo laabtay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Falam yamkuth, nabigu ma nagaanin, ilaa yasiiran, in yar mooye, wax yar markuu joogay markuu ka soo laabtay, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay, alaayataani min baraa'a, labada aayadood ee suurat lbaraa'a, suurat tawba: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada, ilaa qowlihi wahum faasiquun. Idan aayadda dhammaystirkeedu waxaa weeyaan: walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Aayaddaasaa kusoo degtay. Walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin, axad ha ku tukanin, oo minhum ay min almunaafiqiin, munaafiqiinta ka mid a, kuwa nifaaqooda Ilaahay uu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ee waxyiga kusoo dejiyey, kaasoo maanta dhintay, abadan, weliga ha ku tukan. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigoodana ha istaagin. Inahum iyagu kafaruu, way kufriyeen, billaahi, Ilaahay bay ku kufriyeen, wa rasuulihi, rasuulkiisa bay ku kufriyeen. Fi lxaqiiqa munaafiqu waa kaafir, islaamkuu muujiyey, laakiin xaqiiqatan waa kaafir. Nacam, waliajli dalika Ilaahay leeyahay: inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu, waana dhinteen, wahum faasiquun, iyagoo faasiqiin ah oo iimaankii iyo daacadii iyo cubuudadii Rabbi ka baxay ayay dhinteen. Qofkuna hadduu haadihi xaala ku dhinto oo kufriga ku dhinto, lan yakfir Allahu lahu, looma dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaasaa soo degtay. Qaala, marka wuxuu yidhi Cumar markaan dambe uu xadiidka sheegayo: facajibtu, waxaan la yaabay, bacdu, muddadaa ka bacdi, min jur'atii calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowmaidin, yacni indha adaygaygii aan nabiga ku indha adaygay ayaan la yaabaa buu yidhi markaan hadda isxusuustaba. Yacni ninkan munaafiqnimada meeshuu ka gaaray iyo maarata Qur-aanku sida uga hadlayba u laqmi weysay in lagu tukado maaragta, markaasuu nabiga ku dhiiraday, kabacdi buu gadaal isugu noqday oo khajilay. Waxaan aada ula yaabaa iyo jur'adaydii iyo indha adaygaygii aan nabiga ku indha adaygay ayaan la yaabay buu yihi yowmaidin, maalintaa. Wallaahu warasuuluhu aclam, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisabaa xigmadda nooga cilmi badnaa. Ilahay iyo rasuulkiisa yaa nooga cilmi badnaa. Allahu warasuuluhu aclam, walaa shak. Idan marka kaasi waa munaafaqii Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyo xaqiiqadaas caddeeyey. Laakiin munaafiqa yaga maanta maxaan ku ogaanaynaa inuu nifaaqiisu nifaaq xaqiiqiya yahay iyo inuu nifaaq camaliya yahay? Nifaaq camaliya baa jira, nifaaq camaliya baa jira, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: aayat lmunaafiqi halaatha, qofka munaafiqa calaamadaha lagu gartay waa saddex: idaa xadatha kadab, waidaa caahada gadar, waida tumina khaan. Munaafiqa calaamadihiisa waa saddexdaasaa ka mida. Hadduu sheeko badiyo, been buu ku daraa. Hadduu cahdi iyo ballan qaado, dad wax u ballan qaadana, waa buriyaa. Haddii la aaminana, waa khiyaaneeyaa. Bardo sifaadka noocaas oo kaleeta dad muslimiina laga helaya, sooma? Waa laga helaya dad muslimiina. Marka nifaaqa waxaa loo qaybiyaa nifaaqun camali wa nifaaqun ictiqaadi. Kan camaligahi waa muuqdaa, laakiin kuma tusinayo nifaaqii ictiqaadigaahi inuu yahay. Nifaaqa ictiqaadigaahi ma muuqdo, oo qof qalbigiisa ogaan karaahi ma jiro. Qofkii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah buu leeyahy, shahaadadii waa qiraya, waana tukanayaa, maaragta, waa tukanaya, yusalli amaamak, waa tukanaya, waa soomaya. Marar fara badan, maaragta, qof baa dan leh, masaajidkuu dan ka yeeshay, mana tukado, waa imaana, waa la tukanaa dadkii, waa imaana, waa la tukanaa dadkii. Daahirkiisa qof muslima uu eg yahay, maaragta, Laakiin waxaa laga yaabaa inuunan ahayn. Marka haddii la ogaado oo ama asagu uu sheego ama la ogaado, waa gooni. Shalay xaafad xaggaas ahoo masaajid laga dhisi rabay aan dhagax dhigaynay, nin qamiis iyo cimaamad iyo wata cigaal oo aan markii hore aan u qaatay inuu nin sheekh ahoo dadka wacdinaya yahay ba waxaa laygu yidhi waa gaal, waa gaal. Bas dadka muslimiinta isu ekaysanaya, qarad buu leeyahay marka on soo ma qarad waa loo iman karaa masaajidka. Qofkan marka ku ogaano markaa kabacdi oon ama isaga laga ogaado ama dadka yaqaana ha yidhahdaa ninkaani muslim maha, waa gooni. Laakiin qofka waa muslim, waa kula joogaa, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah waa leeyahay, waana tukanayaa. Qalbigiisa waxa ku jira miyaan ogaan karnaa annagu? Maya. Kaasoo kale maxaan yeelaynaa? Waa ku tukanaynaa, waa ku tukanaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u shafaaco qaadaynaa. Laakiin hadduuna mudnayn, Ilaahay nagama aqbalayo, Ilaahay nagama aqbalayo. Maaragta, Nabi Maxamed aan laga aqbalin Cabdullahi bni Ubay ibni Saluul markuu ku tukaday oo Qur'aanku ku soo degay. Adiga marka xaggeed joogtaa? Marka waa qofka xaqiiqo ay xaqiiqo tahay munaafiqnimadiisa Qur'aanku ka hadlay weeye. Marka waxaa laga hadlayaa Abulaswad qaala qadimtu lmadiinata waqad waqaca biha maradun. Ka horteed Cabdilcaziiz ibnu Suhaybin qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquulu maruu bijanazatin faathnuu calayha khayra, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam wajabat, uma maruu biukhraa faathnuu calayha sharan faqaala wajabat, faqaala Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ma wajabat? Qaala hada athnaytum calayhi khayra fawajabat lahu aljanna, wahada athnaytum calayhi shara fawajabat lahu annaar, antum shuhadaau allahi fi lardi. Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani raximah llahu tacaala waa taabici. Qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquulu, baabka baabu hanaa'i nnaasi cala almayiti, sax, baabu hanaa'i nnaasi cala almayit, dadka ammaantooda ay meydka ammaanaan inay mashruuc tahay. Ammaantuna maxay tahay? Waa sifooyin wanaagsan oo la mahadiyo iyo la mahadiyo unbaa lagu sheegi. Marka ma been iyo kadib baa loogu sheegi mise sida wuu ahaa ficlan? Hadduu sida yahay oo tilmaamaha wanaagsan lahaa lagu ammaano. Maalan nin dhib yar buu ahaa, qof ixsaan badanoo dadka u ixsaan fala buu ahaa, qof deriska ixtiraama buu ahaa, dad qof maslaxo badan oo dadku markay uun isqabsadaan ama dhibaata ka timaada wanaajiyo islaax dhexdhiga buu ahaa, qof sadaqo badan buu ahaa, qof masaajidka hadiyo jeeraala aada buu ahaa. Yani waa la yaqaana waxaa khayrka sifaadka wanaagsan ah. Marka markuu dhintay dadkii waxay leeyihiin qof wanaagsan oo ahaa, Ilaah u naxariiso unbaa lagu ammaanay, sooma? Mid kale waxaa laga yaabaa in lagu ammaano shar, wax dhib loo dhib badan buu ahaa, qaylo badan buu ahaa, darisku uuna ka nabadgelin, dadku ayna ka nabadgelin, dadka had iyo jeer la haysto oon caayo oo cuno oon xanto oo waxeeyo oo markii la arko Ilaahu shartiisaan kaa magan galna in la yidhaahdo. Dadku marka sifaadka iyo siday kale yihiin baa lagu ammaanaa, soo ma? Marka waa taa. Marka qofkii marka dadku ay ku ammaanaan khayr ku ammaanaana waa min ahli lkhayri in sha Allahu tacaala. Qofka shar ku ammaanaana, nacuudu billahi min dalika, fahuwa min ahli shar. Xadiidku saasuu ka hadlaya. Cabdulcaziiz bni Suhaybin qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Malik baan maqlay buu yidhi oo yaquulu odhanaya maruu way la soo mareen bijanaazatin, janaazay soo mareen, la soo mareen Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii bay la soo mareen. Nin la yaqaana buu ahaa, waa janaazatu fulaan. Fa ahnow calayha khayran, dadkii khayr bay ku ammaaneen, khayr bay ku sheegeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa marka wuxuu yidhi wajabat, way u waajibtay. Intaasuu ku gaabsaday, waxa u waajiba ma sheegin. Wajabat, way u waajibtay.
Uma maruu biukhraa, janaaso kaley la soo mareen, fa ahnaw calayha sharan, shar bay ku sifeeyeen oo ku tilmaameen, waa laga dayriyey, shar wax sifaad dayro ah bay ka sheegeen. Faqaala, markaasuu nabigu haddana yidhi: wajabat, way u waajibtay. Waxaa waajibay maxay yihiin? Cumar baa marka nabiga weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi Cumar radia allahu tacaala canhu: maa wajabat, maxaa u waajibay yaa rasuul Allah? Waxa u waajibay waa maxay? Yani qoladan waxaa weeyaan maaratay muxuu ahaa, labadoodiiba mid walba waxaa tihi wajabat, kan maxaa u waajibay, kanna maxaa u waajibay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: haada, midka hore, athnaytum calayhi khayran, khayr baad ku sheegteen, khayr ayaad ku sheegteen ood ku ammaanteen. Dee waa khayray ka og yihiin isaga, maadaama aad marka khayr ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Khayrkaad ku sheegteen sababtii janna u waajibtay. Wa haada, midka labaad, athnaytum calayhi sharan, shar baad ku sifayseen ood ku tilmaanteen, fawajabat lahu nnaar, naar baa u waajibtay. Nacuudu billaahi min annaari wa aliimi ciqaabih. Markaabuu nabigu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lardi, arladan korkeeda shuhadadii Ilaahay baa tihiin. Rabbi baa idinka hadliyey, Rabbi ayaa idinka hadliyey. Qof walbaana wixii uu ahaa oo Ilaahay ugu talagalay baa carabkiina Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu ka soo saaray. Wax ma aha mutakalif oo la isku kalifayo wuxuunan ahayn. Haddaad maanta ku sheegto tidhaahdo maaratay Alla u naxariisay, duca hadday kaa tahay ha ood u ilaah u naxariiso ay kaa tahay, laakiin ammaan hadday kaa tahay maxaa ku ogeysiiyey? Almuhim, iyagu waxay ku ammaaneen wixii ay ku yaqaaneen oo khayr ahaa oo bay ku ammaaneen. Marka Ilaahay unbaa waafajiyey, antum shuhadaau llahi fi lardi. Abulaswad qaala: qadimtu lmadiinata waqad waqaca biha maradun, fajalastu ila Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, famarat bihim janaazatun fauhniya cala saaxibiha khayra, faqaala Cumaru radia allahu canhu: wajabat. Uma mara biukhraa fauhniya cala saaxibiha khayra, faqaala Cumar radia allahu canhu: wajabat. Uma mura biاthaaliثati, uma mura mura mur, kulligood waa mura wey. Uma mura, waxaa lala soo maray, biاthaaliثati, janaaza saddexaad, fauhniya calaa saaxibiha sharan, saaxiibkeedii shar baa lagu sheegay. Nacuudu billaahi min ashar. Faqaala, markaa buu yihi Cumar: wajabat. Faqaala Abulaswad, Abulaswad baa, faqaala Abulaswad: faqultu: wamaa wajabat ya amiira almu'miniin? Qaala: qultu kama qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ayuma muslimin shahida lahu arbacatu bikhayrin adkhalahu allahu aljanna. Faqulna: wahalaaثat? Qaala: wahalaaثat. Faqulna: wathnaani? Qaala: wathnaani. Uma lam nas'al can ilwaaxid. Nacam. Abulaswad Addiili aw Addu'ali, labadaba, Abulaswad Addu'ali aw Iddiili, magaciisa waxaa la oran jiray Dhaalim ibnu Camrin ibni Sufyaan, min ahli lbasra buu ahaa, taabici buu ahaa, min fuqahaai taabiciin buu ka mid ahaa, min saadaati taabiciin buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa lugawi ilaa la yidhaahdo cilmu naxwaha isagaa dejiyey. Abulaswad Addiili aw Iddu'ali labadaba. Qaala, wuxuu yidhi Abulaswad: qadimtu lmadiina, Madiina baan soo galay, madiinatu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, waqtigii khilaafadii Cumar. Waqad waqaca, walxaal qad waqaca biha maradun, marad baa ku dhacay Madiina, cudur dilaa ah oo dadkii laynaya ayaa ku dhacay Madiina oo dadkii dhimanayaan. Qaala, wuxuu yidhi: fajalastu ilaa Cumara ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canh, Cumaraan u fadhiistay anoo Cumar la fadhiya. Famarat bihim janaazatun, janaaza soo martay Cumar. Cumar iyo intii la fadhisay janaaza soo martay, yacni waa la soo marsiiyey janaaze la sido. Faqaala Cumar radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: wajabat, way u waajibtay.
Bardu Cumar iskama u odhan, laakiin xadiidka waxaa ku jira ikhtisaar. Dadkii la fadhiyey baa khayr ku ammaanay, markaasuu yidhi wajabat. Uma mura waxaa lala soo maray haddana biukhraa, famara bihim janaazatun fauniya calaa saaxibiha dheh. Fauniya waa la ammaanay, calaa saaxibiha janaasada saaxiibkeedii baa la ammaanay, khayran khayr baa lagu ammaanay. Faqaala Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu yidhi wajabat, way waajibtay, way u waajibtay. Uma mara biukhraa, janaaso labaad baa lala soo maray, fauniya calaa saaxibiha khayran, saaxibkeedii baa khayr lagu ammaanay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu canhu wajabat, way waajibtay. Uma mura, markaabaa lala soo maray bithaalithati, mid saddexaad, fauniya calaa saaxibiha sharan, saaxibkeedii shar baa lagu sheegay. Ammaani ma jirta shar baa lagu sheegay. Ammaantu ila waa khayr sooma, amaa sharta qofkii lagu sheego ammaani ma jirto, waa la caayay un. Faqaala markaa buu yidhi wajabat, waa waajibtay. Intaa Abulaswad Du'ali waa maqlayaa. Markaas baan ku iri, faqaala Abulaswad, Abulaswad baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi oon u idhi buu yidhi Cumar, wamaa wajabat yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, waa maxay waxa waajibay hadalkaaga wajabat aad tiri? Janaaso kastoo ku soo marta aad wajabad u leedahay, ama khayr ha lagu sheego ama shar ha lagu sheege, macnihiisu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi Cumar, qultu waxaan idhi kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, sidii nabigu yidhi iyo munaasabadu ka yidhiba. Munaasabaduna munaasabadii way tahay, sidii nabigu yidhina way tahay. Oo nabigu muxuu yidhi? Ayuma muslimin, muslim kasta oo shahida lahu arbacatun bikhayr, afar qofi ay uga markhaati furto inuu ahlu khayr yahay, adkhalahu allahu aljanna, ilaahay jannaduu geliyaa. Muslim kastoo meyit ah, hadda waa iska caam, laakiin hadda maadaama meydkii laga hadlayo, ilaa muslimka hadda jira oo nool wax u dambayn doona miyaan ognahay? Muxuu ku dhiman doonaa? Laa nadri. Muslimkii iyadoo khayr lagu yaqaano sidaa ku dhinta marka, oo afar qof oo muslimiinihii ay uga markhaati furto, adkhalahu allahu aljanna, ilaahay jannaduu ku geliya. Faqulnaa waxaan ku niri buu yidhi nabiga, wa halaaatun yaa rasuula allah, saddex hadday uga markhaati kacdana? Qaala nabigu wuxuu yidhi wa halaaatun, saddex hadday uga markhaati kacdana waa sidoo kale. Faqulnaa waxaanu ku niri wahnaani, labana? Qaala markaa buu nabigu yidhi wahnaani aydan. Cumar marka wuxuu yidhi uma lam nas'al can ilwaaxidi, waaxid kama inaan weydiin, waa ka aamusnay. Hadday weydiiyaan wuxuu nabigu odhan lahaa wallahu aclam, laakiin nabigu muxuu nas ka dhigay afar, saddex, labo, xataa laba hadday uga markhaati kacdo inuu ilaahay jannada ku gelinayo. Allahuma ina nasaluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowli wacamal. Uma lam nas'al can ilwaaxid. Qofka marka dadku shartiisa ka cabsadaan oy shartiisa ka dhowrsadaan oo laga cararo oo markuu dadka ka tago gacanta laga daba tuuro, ilaahayna dhaafiya mahad iska leh la yidhaahdo, kaasi khatar ku jira, kaasi khatar ku jira. Laakiin qofka dadku bishaaraystaan oo khayrka lagu ogyahay oo maslaxada lagu ogyahay oo islaaxa lagu yaqaan oo sadaqada lagu yaqaan oo daacada lagu yaqaan, qofkaasi waa qofka dadkuna khayrka ku ammaanayaan, bishaaradana leh. Baabu maa jaaa fi cadaabi alqabri. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Baabu maa jaaa wixii yimid buu u baab yahay fii cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ku yimi. Cadaabalqabrigu waa jiraa, weliba nusuus badan oo sharciya baa ku soo aroortay oo qur-aanka iyo waxa weeyaan sunnada nabiga labadaba ah. Iyo wa qowluhu tacaala, baabu maa jaaa fi cadaabi alqabri, iyo wa qowluhu tacaala, wa baabu qowluhu tacaala, wa baabu qowlihi tacaala Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuun. Aayaddaas, walow taraa, haddaad arki lahayd, qofkaagaa lala hadlayo mu'minka ahow. Qof waxaa jira in Ilaahay khitaabkiisa loo jeediyo ahal u ah, waayo waa qofka mu'minka ah oo aayadaha Qur-aanka iyo wacdigu naftiisa saameynta ku yeelanayaan, wax ku qaadanaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id idaalimuun, id waqti addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, waa kuwa kufaarta ah, mushrikiinta ah. Ilaa qofka kaafirka ahi waa daalim, soo maha? Shirkiga iyo kufrigu dulmiga kan ugu weyn weeye, oo Ilaahay Qur-aankiisa waa ka ku leh markuu ka qisoonayey Luqmaan al-Xakiim, wiilkiisa uu la dardaarmayey: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariig yeelin oo cibaadadiisa cidna ha la wadaajinin, shirkigu waa dulmi weyn. Kuwa marka saasahee dulmiga ku sifoobay marka ay dhimanayaan, id waqti aldaalimuuna, daalimiintii, id aldaalimuuna fii khamaraati almowt markay ku jiraan, ay fii shiddati almowt, markii mowtku soo xaadiro oo nafta laga qabanayo, nafta laga qabanayo, marka haddaad arki lahayd dhibka iyo shiddada ay ku jiraan. Markii malaku mowtku u yimaado oo nafta laga qabanayo ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa cadaabkii iyo caradii Ilaahay. Naftiibaa intay kala dido bay jirkii ku dhegi, ilaa waxaa weya meesha loo waday garanaysaa. Markaasaa si khasab ah oo xoog ah baa looga saaray marka. Oo waa ka Ilaahay Qur-aankiisa ku leh: waannaasicaati garqan. Naasicaadku waa malaa'igta ruuxda ka siibaysa qofka. Qarqiguna waa maxay? Si khasab ah, khasab ah baa looga saaraa. Waataanu xadiidkii Albaraa ibni Caazim aanu soo marnay, naftiibaa waxaa looga bixinayaa kamaa yuntazacu, fayuntazacu min jasadihi fayantazicuhaa, ay ilmalak, kamaa yuntazacu asafuudu min asuufi almabluul. Yacni naftaa waxaa looga bixinayaa sida birahan ilkaha leh oo guryaha lagu xiro, guryaha lagu xiroo kale. Haddaad inta soo qaadatid suuf qoyan aad sidaa ugu dhufatid eed ka soo bixisid, suufkii oo dhan bay soo qaadaysaa, sooma? Ka siib haddaad maagtid, ma ka siibmaya? Maya, suufkii waa gogo-aya, ganaganihii baa la haraya iyo qodxihii. Saasoo kaleetaa looga bixinaya nafta. Markaasaa Ilaahay leeyahay, haddaad arki lahayd maaragta fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtii nafta ka bixinaysana, baasituu aydiihim, gacmaha ay u fidiyeen, yacni bidarbi waa la garaacayaa, madaxa iyo waxaa laga garaacayaa iyo maaragtay baa laga garaacaya, wujuuhahum wa adbaarahum, gadaa madaxa iyo waxaa laga garaacayaa iyo dabada, oo laleeyahay akhrijuu anfusakum, bixiya naftiina. Naftiibaa ila ku dhegan, way ku dhegan yihiin. Tanna waa laga kilkilayaa, madaxa iyo dabadana waa laga garaacaya, dib baa looga garaacaya. Marka haddaad arki lahayd, yani dee markii halkaa la arko wax la yaab leh oo nafta bini aadamka aynan aqbali kari lahayn xanuunkeeda yaa meeshaa ka jira. Laakiin markii lagaaga waramo waa un sheeko la sheegay, xaqiiqadeeda markasta ma ogaan karno, laakiin inay arrintu adag tahay aayadda siyaaqeedaad ka garan. Markaasaa waxaa loo oran: alyowma tujzawna cadaaba alhuun. Maanta waxaa la idinku amaalmarinaya, markii nafta laga bixiyo wixii ka dambeeya, waxaa lagu amaalmarinayaa cadaab aada u daran oo ihaano badan, oo cadaabulqabrigii kow ka yahay. Nafta cadaabka uga bilaabmaya marka laga bixinayo, cadaabulqabrigiina waa ku jiraa, ilaa cadaabulaakhiri ku gaarayaan. Marka nacuudu billaahi min cadaabi jahannama wa cadaabi alqabr.
Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: alhuunu, yani lafdigii buu haystaa, alyowma tujzawna cadaaba alhuuni, huuni hada la godo, cadaaba alhuuni sidaa la yidhaahdo. Alhuunu huwa alhawaan. Hawaanku waa maxay? Waa ihaanada, ihaanada iyo daliilnimada. Ila cadaabku waa ihaano. Allahuma inaa nacuudu bika min alihaana. Waxaa kaloo jira alhawn oo ayadana Qur-aanka kusoo aroortay. Way isu egyihiin, maaragta, waa ha iyo waaw iyo nuun mid kastaba, laakiin midna hadaa godan, midna hadaa maftuux ah. Macaanideedu waa kala dumaysaa marka. Oo maalan alhawnka, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Marka alhawnu huwa alrifqu, waa naxariista iyo deganaanshaha. Alhuun haddii la yidhaahdana maxaa loo jeedaa? Alihaanatu waadilla, waa ihaanada iyo dillada. Saasuu kugu kala fasiraya marka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Kalimaadka mutashaabiha markay soo maraan wuu kala saari marka. Iyo wa qowluhu caza wajal jala dikruhu: sanucadibuhum maratayni uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Yani gaaladii baa laga hadlaya. Sanucadibuhum, waanu cadaabi doonaa, maratayni, laba jeer, uma yuradduuna, waxaa loo celin doonaa, ilaa cadaabin cadiim baa loo celi doonaa. Labada cadaaboo hore mid waxaa weeyaan alfadiixatu fi dunya, waa adduunyada lagu fadeexayn, waa munaafiqiintii Qur-aanka fadeexayn, maaragta. Marka kaleo la cadaabayana, ila fadeexada nafteeda waa cadaab, soo maha? Iyo cadaabu alqabri, qabrigiina waa lagu cadaabi, walciyaadu billaah. Cadaab saddexaad baa jiro, waa cadaabka Jahannama. Uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, waa cadaabkii Jahannama. Marka idan marka cadaabulqabrigii ayaduhu way ka muuqdaan. Nacam. Waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Waxaaqa ay nazala, waxaa ku degay, biaali fircawn, Fircawn ahalkiisii. Waxaa loo jeedaa isaga iyo mujrimiintiisii iyo askartiisii iyo baa loo jeedaa kufaarta ahaa ee Nabiyullaahi Muuse ku gaalowday. Kuwa waxaa ku degay suu'u lcadaab, cadaab xun baa ku degay. Waa kii adduunyada lagu halaagay. Maxaa lagu halaagay? Badii baa loo kala jeexay, loo kala dhambalay. Markay kusoo xaroodeen baa la isku dhuftay. Hada cadaab, cadaab aad u xun waaye, suu lcadaab. Markaabaa haddana cadaab kalaytay ku gaadheenoo galab iyo subaxba naftoodii cadaabkiibaa loo cardinaya, loo bandhigaya. Annaaru, naartii, yucraduuna calayha, ay yucraduuna calayha. Nacam, naartiibaa loo bandhigi guduwan wacashiya, galab iyo subaxba, galab iyo subaxba way cadaaban yihiin, qubuurtoodii bay ku cadaaban yihiin bacda algarqi, ilaa iyo intii qiyaamadu ka dhacayso. Wa yowma taquumu asaaca, qiyaamadu markay dhacdana waxaa loo odhan: adkhiluu, geliya. Malaa'igtii zabaniyatu Jahannama ahayd, khasanatu Jahannama baa waxaa loo leeyahay: adkhiluu, geliya, aala fircawna, Fircawn ahalkiisa, ashadd alcadaab, cadaabkan ugu daran. Jahannama nafteedaa sii kala daran, kan ugu daran geliyaa laleeyahay. Marka idan waa cadaab cadaab ku gaar, cadaab cadaab ku gaar. Nacuudu billaahi min alcadaab. Allahuma ina nacuudu bika min gadabika wa aliimi ciqaabika. Ayib, idan adiladaas Qur-aanka ah oo idil kulligood waxayna tusinayaan inuu jiro cadaabulqabri, inuu jiro. Axaadiistiina iyaduna waxaa ka mid a xadiidkan Sacd bni Cubaydata can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ida uqcida almu'minu fii qabrihi utiya uma shahida an laa ilaaha ila allah.
Wa ana Muxamada rasuulu llah, fadalika qowluhu tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit, min suurati Ibraahim. Wazaada fii riwaayati: nazalat fi cadaabi alqabri. Sacd bnu Cubaydata can Ilbaraa, Sacd bnu Cubayda, nacam, can Ilbaraa ibni Caazib radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: idaa uqcida almu'min, mu'minka haddii la fadhiisiiyo, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, utiya, ay xaala kownihi ma'tiyan ilayh, iyadoo loo yimid, uma shahida, wuu ka markhaati kacayaa, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamada rasuulu llah. Aayadda waxaa laga waramayaa fitnadii qabriga. Axaadiistoodana waatayna soo martay qaarkood. Markii qabriga la geliyo oo ciidda lagu rogo, laga dareero, yaa laba malag u imaanaysa. Markaasay soo fariisinayaan. Markay soo fariisiyaanna su-aalaad baa la weydiinayaa. Rabbigiisa waxbaa laga weydiinayaa, diinkiisana waxbaa laga weydiinayaa, nabigana waxbaa laga weydiinaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofku hadduuna Rabbi caabudi jirin, Rabbi ma yaqaan. Diinka hadduunan baranin uunan Rabbi ku caabudinna, ma yaqaan. Rasuulka sunnadiisa hadduunan garanaynina, ma yaqaan. Walaa yuwafaq, mana la waafajinayo. Qofka marka mu'minka ah oo muuqinka ahee yaqiinsan, waana soo marnay, waxay noqonaysaa su-aalaadka la weydiiyo absat alas'ila, as'ilada midda ugu fudud. Labada malag waa laba malagoo naxdin badan oo midabkooda iyo shakligooda uu yahay muscij, ilaa la yidhaahdo magacooda waxaa la yidhahdaa Munkar iyo Nakiir. Waxaana aathaarta ku soo aroortay inay yihiin shadiida alintihaar, canaantooda iyo qayladooda qofku la argagixi, afka kala taagi, markaasuu yani wixii isaga dardarmayaan. Amaa qofka mu'minka ah ma naxayo, caqligana ma weynayo, iscaajna kuma dhacayo. Waxa la weydiinayana wuu fahmahayaa, Ilaahayna waa xusuusinaya. Rabbigiis baa wax laga weydiin, wuxuu odhan: "Rabbiy Allah," liannahu kaana yacbudu rabbahu, waa yaqaan. Diinkiisaa la weydiin, waa yaqaan, waa diinkuu ku dhaqmi jiray oo Alle uu ku caabudi jiray. Nabigiisaa la weydiin sala allahu calayhi waaalih wasalama, waa yaqaan, sunnadiisuu bartay, waana ku dayan jiray. Weliba nabiga sala allahu calayhi wasalama waa loo ibhaaminaya, mubham baa laga dhigayaa. "Famaa cilmuka bi hada arajul?" baa laleeyahy. Ninkaas maxaad ka garanaysaa? Ninkaas adigu meel u dhig, wuu garan. "Ataqsudu Muxamadan?" Muxamed miyaad u jeedaan? Waa rasuulka Ilaahay. Fii bacdi ariwaayaat: "Wamaa cilmuka bihi?" Maxaad ku ogaatay inuu rasuulka Ilaahay yahay? Kitaabka Ilaahay baan akhriyey buu leeyahay. Kitaabka Ilaahay baan akhriyey on ka ogaaday. Meeqa aayadood baa ku soo aroortay Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay? Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul. Ma kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuul Allah. Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Yacrif. Markaasaa waxaa loo leeyahay: "Nam saalixan." Maqcadkiisi uu jannada ka degi lahaana waa la tusaya. Wakaa baa laleeyahay, jannadaadii gurigaad ka lahayd wakaa. Waa un masaladii un maaragta. Marka xadiidku marka wuxuu leeyahay: uma shahida an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamada rasuulu llah, fadalika qowluhu tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qowlkii haabitka ahay baa Ilaahay ku sugi oo kelimatu tawxiid ahaa. Adduunyada intuu noolaana Rabbi waa ku sugay, aakharo imtixaanka qabrigana Rabbi baa ku sugaya. Markaa buu leeyahy, amaa kan kale, munaafiqii ama murtaabkii, afku inta kala taago unbuu odhan: "Laa adri, waxaad sheegaysaan aniga waxba kama garan karo." Markaa baa loo odhan: "Laa darayta walaa talayta", waxna ha ogaan, waxna ha akrin. Markaabaa lala dhacayaa dube haddii buurtaa lagu dhuftay iyo buurtuba caadi noqon lahayd. Waa soo marnay xadiiskii arrintaa ka hadlayay, waana noo iman doonaa in sha Allahu tacaala. Wa fii riwaayati nazalat fi cadaabi alqabri, yani nazalat fi cadaabi alqabri wuxuu u jeedaa yani muqaabilka qofka mu'minka ah oo Ilaahay uu sugay, waxaa muqaabilka u ah munaafiqii aan la sugin, soo ma? Kan cadaabulqabri uu ku bilaabmaya waa kaas. Amaa qofkan mu'minka ah, imtixaankaa la imtixaanay oo malaa'igtu su-aalaadka weydiisa mooye, wuu ka nabadgalay cadaabu lqabri. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Wailaa huna, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.